Maamulka degmada Xudur iyo geeka kormeerka suubiyan suuqa bacaadlaha degmada Xudur oo mardhow dib indhis bileerin laka suubi. Suuqa bacaadlaha degmada Xudur waliba waa suuq qadiimi ah oo dhowr sano ku dhaqan galanayay degmada, waliba usuga hamaray dhismooyin badan oo shishal gadiisan, balse hata waliba usuga laka dhakay moolal iyo ka ganacsadaayaan dad an badan balaan walow megalka iyo ku yaryiin ka ganacsadowkan suuqa bacaadlaha. Dadka ganacsatada ee suuqan iyo isku xil saari iniyo dib indhiska ka suubiyan guryaalkii iyo horaan indeganaayeen oo ku suubsanaayay daashasha, waana in muddeelaha kamoodi dhulka laka dhasiya moolalkan waliba iskule milkiiliya dowladda, walibana yeeda kumadataa meeloydanta guud liinka edeega jari, laakiin maamulka yasi ku meel gaar ahaan nc bulshada si iyada nolol maalmeedka shonkuweydiyan ciyaalkasho. Maamulka on kuurgalaayan taya dhisowka dhismaha bacaadlaha yadhanka kale way kormeelha ka suubiyeena suuqyada kale sida misigeeda iyonay qudaarta oo iyo meelo kumade jidadka bileerin yoo ka suubiyan. Booqashada markiyeedaha dhammaatay kudib warbaahinta KGS wali la hadalay gudoomiyaha xafiiska dibandhiska iyonay horumarinta mashaariicda ee degmada Xudur, Cabdirasaaq Isaaq Saajin.
Saxaafadda radio KGS ama telefishinka Koonfur Galbeed iyo agaasimaha telefishinka KGS ee degmada Xudur, gobolka Bakool, iyo suduwaha nee salaanka bacdi ma ciidanka mahadsantiina booqashada iyo howlihii geekuna ku qabanay deegaankan, inkastoo dayactir iyo dib u dhis guud ahaan ku dareera guud ahaan degmada, haddana geeka mayse gaar eh nkaseenay meelaraay sheegada booqasho iyo inay howlihii dib hankanagadan, shaqooyinkii dib bilaabadan xaruntan ama holwing oo laga dhasi meelaraay bacadlaha. Markii hore lankii ogaayo ogaay qaab oo may hayay dhismihii hore oo adag malayaas inii Cabdirashiid bahaay waagii dowladdii Cabdirashiid, laakiin hata dib una isku daynayno inaan dayactirna dhulka dhul dowlad yahay, dowladda isku lahayti dhul eedan weyngu bacadlihay dad oo ganacsatay oo local ay ka ganacsadaayeen dhar iyo dhar ka gadadaayeen iyo waxyaabaha oo inshagada kuwa iyo kumadayin. Markan hata meel ka sameeyay dibalan dayactir holwinga lan sameey dibalan dayactirkiisii ma aragden geeko holiuno roogni la roogden dayactira la ka sameey dadkii meelaraay inshagada walan wada cabri ilaa iyo saddex department oo kale oo fulbana ilaa milyaala metro oo kale qaabo meelan sameey wala asriyey geekana meelaraay inshagada dadweynihii meel ganacsadaay ni howlajo sii wadadaano. Markan yani barnaamijka sii wadadaan yaa kaseeni tan kale may kale anseenahay ini una dadka oo ma jare doqoshi badan ama waxyaabo buush buush badan a jiraan oo yani dhiniya ku kula dhegin yogina ma leeraay insheegada ilaa iyo 1 mitir 2 mitir ama yalo ku saki. Sababtana meeta ini hadhow ambularka bacda badda atradan ka baacde tirira galkor walka samayso makor ini ma leeraay insheegada laakwada deg derbigi yaa manaha insheega ku hortaagnitan yeede yaa lan samey. Dadweynahan kolley dhiniya kale oo doqosho ilaa isku meel gaar ah iyo 2 mitir oo kale lanka samey. Insha Allah may kala jawignaa haddii ilaa era inay dhulweyno kale oo isla dowladdii la hada jartay ama lankasahay shaleemada oo kale oo hata qaybno qabuuro ku ah inaynu meelera qorshagaan meeyahay hega inaynu nadiifina. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudan Cabdilcasiisna dhagax dhake inuun dhulku sugay haddii ilaahay ku faa'iidaysan inuun kabaalno iskuul meelera inshaga suuq weyn oo yani dadka markan suuqa gudaha ay ka ganacsadayo oo yani meelin haysane waana doqosho ka samaysan haatan degan jidadkii magaalada.
Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, magaalada Xudur, xarunta gobolka Bakool.